Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsadayaal iyo fiirsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Geenimo kameysa taariikhtan ka beeganta 4-ta bila December sanadka 2025-ta. Haddii Ilaahay era, qodobada warkaan ka dhugunsado doontaan waana ka fiirsado doontaan waliba kumadaha: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo shir guddoomiye kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo qodobo muhiima linku dahowey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo kudhiyay xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa. Ajandaha kulanka ee geek wali haayay ajandaynta iyo jadwaleeyoonka kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka dareera. Walina xubno guddiga joogtada guddi walba lagu dhugunsaday warbixin ka saabsan shuruucda uusa hortaala ama galanta ka haaya, habraacyadan dhaman iyo sidoo kale xiliguusa horjeeya goloweynaga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka hiri iyo xubno guddiga joogtada uusa ka bogaadiyey shaqada uusa haaya, walina uusa sheegay anti golo iyo horyaalaan shuruuc muhiim ah oo yeetantiusa ku howlgala golo kalfadhigu dareera oo toddobaada. Golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa geekwadhadii kulanka toddobaad laga haya waliniyo ka ansixiyeen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo hay-adda deegaanka. Golo wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo geekweeladii kulanka toddobaadlaga ee wali ansixiyeena shuruuci heliisyo muhiimaga ee dalka. Shirkun uusu guddoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sharciyada laka meelmariyay weliba kumadaha sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kureedda markiuusa ku gudubi la tashi bileerin oo la kula weeldhaday culimmada Soomaaliyeed, bulshada rayidka iyo sharci yaqaano, waan la waafajiyay diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ee dhinaca xuquuqda aadanaha. Goloyase qoto dheer onkudooda sharciga dhismo hay-adda maareynta deegaanka sidoo kale oo markin koreytiusa dalka weeldhadow xilo door markaasaya doorsoomowka cimilada uusa sii xoogeysado dalkan uusa markaasaya saameynka weeldhada korta. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa uusa ansixiyey heliiskii laka aas aaskay ciidamada heeganka ee Bariga Africa. Mudaniyaalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xaruntiyo ka ansixiyay heliiska aasaasada ciidanka heeganka ee Bariga Africa, walina ciidamada leeray East African Standby Force, EASF. Kulanka wali laka ansixiyay liiskaasi walina shir guddoomiyayey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Walina haayay kalfadhigan toddobaad kulan jeeya 17aad. Heliiska aasaasoka ciidamada heeganka ee Bariga Africa wali ogolaaday 144 xildhibaan, hal xildhibaan yo diidaal meelo lama xildhibaanayo ku shub dheheen ansixinta liiskasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaaniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, oo khudbad ku jeediyey fadhiga kulanka Golaha Shacabka, ayaan ka mahadnagay xildhibaanada ansixinta liiskaasi oo ansixiyeen. Uu soo tilmaamay antiyata tallaabo muujiyaasa go-aankii himilada Soomaaliya oo ka eedan xoojinta amniga, nabadiya, iskaashiga gobolka. Wasiiru dowlaha weli xusay intii ansixinta liiskun iyo kabeega maasa ama kabeegantay xilo Soomaaliya sanadkun markiin ka horeytay martigeliyaasa shirka 34aad ee golo wasiirada gaashaandhigga dalalka EASF oo Bariga Africa ama ciidamada heeganka ee Bariga Africa, kaasoo laka muujiyay kaalinta hogaamineed ee markaasaya Soomaaliya kaleta nabadii amniga gobolka. Walina shirkaasi oo Soomaaliya martigeliyaday ku hadalay muhiimadda arrimo ciidamada heeganka ee Bariga Africa. Meelo dhugunsadayaal, fiirsadayaal, dooga season kula dareertan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha: Israa'iil yaa waliya qorshe ay teentay marinka Rafax iyo si rasmi furta. Israa'iil yaa ka dhawaaqday intii maalmaha dareera furo doonta isgoyska muhiimka ee Rafax oon dhexeeya Qazi iyo Masar siye Falastiiniyiintu ka gudubaan dhinaca Masar. Hay-adda militariga Israa'iil ee COGAT leerow ya sheegtay intii maritaanka dadka linfuday doonaya oo la shaqeeya Masar, gureed markii Israa'iil iyo ogolaat.
Arrintaasi isla markaasiniyo hoos fiiriyaasa howlo qaybta Midowga Yurub. Wali intaasi ka dartay inti tan iyo lama nagdo doonta nidaamkii la ku shagay ama ku shagay bili Janaayo meelasay markaasi oo isgooskun la furi inti la ka jari xabad roojintii hore. Sarkaal amni oo Israa'iili oo la sheegay intay arrintuya muujiyaasa taageerada Israa'iil ee xabad roojinta hadda oo yeelaleta ama la weeldhatay Xamaas, taasi oo dareerta muddo 7 usbuuce. Dhugun sidayaal fiirsadayaal doogisan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka dhonyido kalmeynta intan kugu kulmaana walisi ugu tabaana sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.